Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkii meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Barnaamijkani waa toddobaadle, toddobaadkiiba hal jeer ayaad ka daawataan stuudiyaha TV Kalsan ee magaalada Muqdisho. Waxaana toddobaadkan barnaamijka aanu ku booqanay cisbitaalka Wadajir Hospital ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gaar ahaana waxaa barnaamijkan marti igu ah Doctor Maxamed Faarax Maxamed oo ah dhakhtarka emergency doctor. Barnaamijka toddobaadkan mawduuca aynu kaga hadli doono waa faalig ama stroke, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay la dhiban yihiin cudurkaas ama xaaladaasi degdega ah. Barnaamijka anigoo Soodi Xaaji Maxamed Muuse ayaa halkan idinkaga tabinaya. Kaamiradu waa Cabdilmajiid, baahinta barnaamijka iyo farsamadiisu waa Injineer Sakariye. U diyaar garow barnaamijka oo intaasi kasii ballaaran. Ugu horeyn, doctore, soo dhawow, bal haddii aad dadka isbarto.
Soo dhawahay, aad mahadsan tahay. Bahda Kalsan TV na aadan ugu mahad celinaa. Magacayga waa Maxamed Faarax Maxamed, Dr. Maxamed Faarax Maxamed. Waxaan dhakhtar cudurrada guud iyo xaaladaha degdega emergency-ga badanaa la tacaala.
Waaya doctor, haddaan usoo noqono mawduuca barnaamijkeena, waa maxay faalig ama stroke?
Socda, aad mahadsan tahay. Stroke ama faaliga kolley waa xanuun waxaa weeye aad u daran, kadibna maalmahan muddooyinka ugu dambeeyana dabcan waddanka aad ugu soo badanaya, dad badan ay la dhibaataysan yihiin. Marka su-aasha haddaan u galo, waa maxay stroke ama faalig? Faalig wuxuu ku yimaadaa qofka markii oo dhibaato dhanka maskaxda ah oo xididada maskaxda quudiyo kale ay dhacdo inay dhiigga joojiyaan oo xinjiro ay xiraan ama waxyaabo mataqaanaa ku samaysmaan, inay xinjiro ku samaysmaan ama in xididku dilaaco, kadibna uu dhiig maskaxda ku furo. Dabcan qofka saas oo xoogaa maskaxda dhiigga qaybtii oo nutrientska iyo oxygenka maskaxda siinaysay, maskaxda ma noolaan karto daqiiqado kooban ay noolaan karto oxygen la'aanta. So waxaa imaanaysa qofkii markii xididkii dilaaco ama xididkii dhiigga ka xirmo, waxaa imaanaysa qaybtii maskaxda oo xididada dhiigga quudinaysay in oo ay dhimato, qofkiina markaas xaalad oo daran ay geliso. Tusaale marka waxay gelinaysaa qofka in ogaalkiisa ay lumiso ama qofkii inuu lug iyo dhinac dhacaan oo kale, qofkiina xaalad emergency oo markaas galo oo aad u daran.
Waaya doctor, meeqa nooc ayuu faaliga u qaybsamaa?
Faaliga waxaa ugu caansan hadda qeybihiisa haddii loo fiirsho laba qeybaa ugu caansan. Qeybta ugu badan oo 80% ah waa nooca dhiigga inuu maskaxda ka xirmo. Markaas maskaxda markuu dhiigga ka xirmo, waxaa imaanaysa qaybtii maskaxda hadday adii shaqey oo quudinayso kale in maskaxdii dhimato, qofkiina lug iyo gacan ay sidaas ku dhacdo. Qayb kalea jirto ah in qofka uu dhiig ku furmo oo xididka dilaaco. Markuu xididku dilaacana maskaxdii iyo dhiig ku furanto, maskaxda waa soft, waa ma u dulqaadan karta cadaadis fara badan. So dhiig markuu ku furmo, waxaa imaanaysa in qofkii uu kooma galo hadduu xaalkiisu aad u daran tahay, haddii kalena uu lug iyo gacan uu lumiyo sidoo kale ku imaato. Labadaas nooca ugu khatarsan. Nooca ugu badanna waa nooca oo hadda oo 80% ugu badan waa nooca marka uu dhiiggu xiran yahay oo maskaxda uu dhiigga ka xirmo oo qaybtaas quudintii iyo oxygenkii iyo nutrientskii maskaxda ay qaada lahayd ay ka yaraato, qaybtaas ugu badan.
Waaya doctore, calaamadaha ugu caansan ee faaliga lagu garto amaba lagu yaqaano waa maxay?
Faaliga horta stroke calaamado badan oo qofka uu muujina waxay ku xiran tahay hadba heerka uu gaarsiisan yahay. Heerkiisa marna wuxuu noqon karaa heer khatar ah, marna wuxuu noqon karaa heer xoogaa iska yara simple uu noqon karaa, iska yara sahlan. Marka calaamadaha qofka uu muujinaya waxay ku xiran tahay dhaawaca iyo dhibaatada maskaxda gaartay ku xiran tahay. Hadday dhacdo dhaawaca maskaxda gaartay inuu yahay mid aad u daran oo dhiig fara badan oo maskaxda ku furo, ama markii uu dhiig ka xirmay qayb fara badan oo qayb weyn oo maskaxda ama portion weyn oo maskaxda ay dhimato ama uu dhaawaca gaaro, waxaa imaanaya xaalada calaamado khatar ah qofka la imaanaya. Tusaalahan waxa ugu waaweyn waxaa kamid ah marka xaalkiisa uu daran yahay qofka inuu kooma geliyo, oo qofkaas oo kooma ku jiro kale oo isbitaalka la keeno ama qaybta emergency la keeno. Waxaa imaan kartoo kale haddii xaalkiisu iska simple yahay, qofka uusan ogaalku lumina, waxaa imaan karta inuu kababyo fara badan dareemo oo dhan ka dareemo, hal dhinac ka dareemo, oo qayb jirkiisa kamid ah dareenka uu ka yaraado. Waxaa kaloo ka imaan karta inuu severe headache qofka uu dareemo, madax xanuun oo aad u daran oo saa'id ah qofka inuu la yimaado oo qofku dareemo markaas. Waxaa kaloo dhici karta qofka in uu hadalku adkaado oo qofka uu hadli waayo ama carabka uu cuslaado ama qofka hadalka uu isku dardaro. Waxaa kaloo imaan karta qofka in afku qalloocdo ama qayb kamida qaybta midig oo kale ama bidix oo kale in qofka afku uu qalloocdo imaan karta. Xaaladahaas oo dhan qofka xoogaa uu la imaan karaa.
Qaybaha hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana toddobaadkan ku booqnay Wadajir Hospital, iyadoo barnaamijka qaybihiisii hore aad ku daawateen qaybo badan oo muhiim ah oo su-aalahan ku weydiinay Doctor Maxamed Faarax Maxamed. Doctor, markaan usoo laabano faaliga, isaga maxaa sababa, maxaase keena markiisa horeba?
Faaliga horta inta badan dad waxaa jiro risk ugu jiro, waxyaaba badanaa sababi kara, laakiin wuxuu leeyahay waxyaaba dad oo risk ugu jiraa jira oo inta badan dhici karto oo inuu ku yimaado.
Waxyaabaha dadka uu sokorta qabo kale ama dadka dhiigkarka qabo kale ama waxyaabahaas oo kale, dadka xanuunada raaga kale qaba oon controlnayn oo laga yaabo pressurekooda ama dhiigkarkooda inaysan la soconin oo controlayn. Dadka waxaa laga yaabaa sokorta qabo kale oo sokortooda aysan mataqaanaa controlayn oo kale, dadkaasoo dhan waxay ugu jiraan risk ugu jiraan. Waxaa dhici karta dadkaasoo kale inuu ku yimaado markii cadaadiska dhiigga ama qofka pressure ku kaco, uusan daawo saxa qaadanin ama uusan dhakhtar ku xireen oo kale, oo cadaadiska buuq oo mataqaanaa stress ama xaalad environmental markay saameyso oo kale, waxaa imaan karta qofka in pressurekiisa kaco, kadibna uu saas ku yimaado. Waxaa kaloo dhici karta qofka hadduu sokor qabo, xididada sokorta inta badan waxay adkaysaa xididada qulqulka dhiigga ayay adkaysaa, waxay ku samaysaa xinjiroway ku samaysaa ama waxay ku samaysaa atherosclerosis wax la yiraahdo, xididka inuu dufan oo ka samaysmo qofka haddii sokorta uu muddo badan qabo uusan daawo sax u qaadanaynin. Marka taasna waxaa imaanaysa xididka inuu yara xirmo oo dufankaas uu xiro ama xinjiro oo kale qofka uu xiro, kabacdina oo mataqaanaa ay saas ku timaado. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa sababi kara ugu horeysa.
Dadka ugu daran ee khataraha ugu jira in stroke uu ku dhaco faalig waa kuwe?
Wallahi anigu dad badan ugu jiro. Dadka hadda aan kuusoo tilmaamo kale, dadka sokorta qabo kale horta number one, dadka sokorta qabo kale waxay ka yihiin ama dhiigkarka, xanuunada raaga dadka qaba horta number one ay ka yihiin oo dadka ugu riskiga badan oo xaaladaas inta badan ay soo wajihi karto. Dadka kale oo dadka burburan oo kale, dadka oo mataqaana inactive-ka ah ama sedentary life ku jiro kale, mataqaanaa noloshooda aan active aysan ahayn oo inta badan iska fadhiyo kale ama burburan oo weight fara badan jirkooda saaran oo kale, dadkaas waxay imaan kartaa inay ku timaado imaan kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa dadka sokorta qaba iyo dadka dhiigkarka qaba, kuwan kuu sheegay kuwaas ugu fara badan oo sababi karaa.
Doctor, sidee lagu ogaadaa stroke?
Wallahi stroke waa xaalad oo emergency waaye. Inta badan qofka markay ku dhacdo wax oo clinically lagu ogaan karo waaye, oo qofka markay xaaladdu ay saameyso oo isbitaal yimaado ama mataqaanaa oo la keeno isbitaalka qaybta emergency marka la keeno, wax la dareemi kara waaye. Qofka markii lug ay gacan dhacsanta oo kale ama mataqaanaa examination marka qofka lagu sameynayo dhakhtarku eegayo, 70% wuxuu kasoo qaban kara waaye examinationka iyo qofka markuu bukaanka arko. Baaritaano kaloo dheeraad oo lasii sameeya jiro si loo kala saaro, maadaama noocyadiisu ay fara badan yihiin oo isaga dhowr nooc ka kooban yahay. Waxay ku xiran tahay daawada qofka la siinaayo, waxay ku xiran tahay nuucuu yahay in la ogaado. So si loo ogaado waxaa u baahan tahay baaritaano dheeraad ah in la sameeyo. Baaritaanadaas marka waxaa ugu caansan qofka scan madaxa laga saaro kale, la fiiriyo madaxiisa nooca uu yahay stroke, ma noocii dhiigga xiraya, ma noocii dhiigga madaxa ku furaya, si loo ogaado. Scankaas horta number one oo ah. Qofka haddii uu xanuunadan raaga qabo sida sokorta ama dhiigkarka oo kale, wuxuu u baahan yahay waxyaabo kaloo dheeraad in lasii sameeyo, sida computer in wadnaha laga saaro kale, halbowlayaasha oo mataqaana waaweyn oo qoorta kale ku yaalo kale, asaga laftigiisa computer laga saaro. Waxyaabo fara badan oo u baahanaa. Kadib saasaa lagu ogaan karaa nooca uu yahay, kabacdina markaasaa loo sameyn karaa wixii oo emergency ama xaalad degdega lagu qabo.
Doctor, qaybta emergency ee isbitaalkaad ka shaqeysaa, waa laga yaabaa in xaalado khatar aad la kulanto oo kale. Ma jiraan kuwo saameyn adiga kugu yeeshay intii aad la tacaalaysay bukaanada isbitaalkan la keenay?
Wallahi haa, way jiraan. Emergency sidiisaba wax badanaa ku arkaysaa. Xaalada hadda ugu daran strokegaas hadda oo sababay oo waxaa kamid a fikir oo inta badan dadkeena ay aaminsan yihiin, ma aaminsana laakiin ay ku dhaqmaan. Tusaale kale, hadda qof markii gurigooda ku soo kale ama qof ogaal guriga ku lumiyo kale, inta badan waxay jecel yihiin inay qofka biyo ku waraabiyaan, ama qofkii isagoo ogaalkiisa soo joogin oo kale inay qofka biyo siiyaan, ay biyo cabsiiyaan, ay isku dayaan qofka inuu biyihii cabo. Taas horta waxay keenaysaa dhibaato aad u fara badan oo xataa stroke ama dhibka ku dhacay ka daran ay keeni kartaa, oo ah qofka inay sambabadii biyaha galaan. Sababta qofka markuu ogaalkiisa lumiyo ma awoodo in uu maamulo qayb laqitaanka, inuu maamulo ma awoodo. Dhuunta mataqaana murqaheeda way tabar beelayaan, so ma awoodayo qofka in uu wax badan cabo oo ma ismaamulo ma awoodo. Marka waxaa imaanaysa in toos ay biyihii ama wixii qofka lagu waraabinayay inay sambabka toos u aadaan. Qofkii marka lagu keeno isagoo sambabkii almost biyo ka buuxaan, so xaalad kaloo emergency oo qofka uu gala oo taas ka daran. Stroke dhibkan oo ku dhacay wuu ku dhacay, laakiin dadku waxay ugu sii daraan oo kale ah in qofkii ay biyo ku shubaan ama ay biyo siiyaan qofkii, in kadib sambabada ay saas biyaha ugu galaan, emergency uu sii noqdo oo xaaladdiisu ay sii daraato. Taasna way dhici kartaa.
Doctor, noocyadee ayaa loo daweeyaa amaba nooc daawo ayuu leeyahay faaliga?
Wallahi horta daawadiisa waxay ku xiran tahay noocuu yahay in la ogaado marka koowaad. Markii qofka uu isbitaalka yimaado ama qofka emergency la keeno, la ogaado, la baaro, baaritaano loo sameeyo, scanadii iyo hadda waxaan kuu sheegay lagu kala ogaado nooca uu yahay ayay ku xiran tahay. So marka waxaa jirto qofka markii emergency la keeno ama uu dhibaato fara badan qofku markaas ay ka muuqato oo ogaalkiisu lunsan yahay ama xaalkiisu ay khatar tahay, waxaa jirto wax la yiraahdo window time, wax la yiraahdo jiro saacado kooban. Waxaa jirto qofka haddii daawooyin oo muhiim ah jiro oo qofka 4 saac ilaa 4 saac iyo bar daawo waxaa jirto loogu talagalay oo burburinaysa xinjiraha burburinaysa oo qofka loogu talagalay isla markaa in la siiyo, oo xoogaa siyaadinaysa survivalkiisa siyaadinaysa ama qofka inuu xoogaa soo yaro kabta sababaysa.
Marka waxay ku xiran tahay timeka qofka la keeno. Qofka hadduu qof soo raaga yahay oo usan isbitaalka usan isla waqtiga on timeka isku imaanin, way adkaanaysaa. Waxaa jira, laakiin inta badan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye daawooyinka oo furfura dhiigga, xinjiraha furfuro kale in la siiyo iyo in loo sameeyo qofka rehabilitation. Qofki markii nuuciisa la ogaado oo isbitaalka uu jiifo kale ama lugii gacanta si usoo laabato, tababar loo sameeyo, rehabilitation loo sameeyo, oo jimicsi fara badan loo sameeyo, daawooyinkan dhiigga furfurana uu toos u qaato oo weligiis wado. Hadduu xanuuno raaga qabda, xanuunada raaga laga controlo. Hadduu dhiigkar qabo, dhiigkarkiisa la controlo. Hadduu sokor qabo, sokortiisa la controlo. Waxyaabahaasa ugu caansan.
Doctor, ma jiraan dad ku dhacay faaliga oo physiotherapy loo suubiyo darteed awooddii gacantii ama lugtii dhacda kusoo noqdeen oo kale?
Haa, buuxo way jirtaa. Waa qofka mataqaanaa markii faalig ku dhaco, waxay ku xiran tahay xaddiga dhibaatada uu qofka gaarsiiyey. Sida hadda ay kugu sheegaba, haddii xaddiga dhibaatada maskaxda gaarta ay tahay dhibaato aad u weyn oo qaybtaas portionkaas maskaxda kamid ah dhiig ka xirmay ama dhiiga ku furmay ay sababtay in maskaxda ay dhimato, qaybtaas maskaxdu waa organ oo irreversible waa. Hadduu dhiig gaaro, macnaha ma soo kabsato. Macnaha jirkeena qaybaha kale sida beerka kale iyo xubnaha kale Ilaahay awood wuxuu siiyey inay iskabi karaan haddii dhibaato gaarto, laakiin maskaxda saas ma samaysna. Maskaxda haddii dhibaato gaarto, way gaartay macnaha. Marka qaybtaas waxaa laga yaabaa inay amar siinaysa qayb murqaha kamid ah, ama waxaa laga yaabaa nerveska qayb kamid ah inay amar sii jirtay oo ah dhaqdhaqaaqooda iyo mataqaanaa waxaas inay ku shaqo lahaayeen. So qofka wuxuu u baahan yahay rehabilitation, jirka in wixii la baro u baahan yahay qofka, in jimicsi loo sameeyo ama physiotherapy fara badan loo sameeyo. Gradual gradual waxaa laga yaabaa qofki inuu usoo laabato lug iyo gacantii usoo laabtaan, tabardaradii saadka usoo laabtaan, haddiisan xaaladiisu markaas aysan ahayn xaalad aad u khatar u ah ama coma, totally coma gelis haddaysan ahayn. Qofka hadduu ogaalkiisu joogo oo jimicsi fara badan loo sameeyo, rajo uu leeyahay inuu soo laabto, way dhici kartaa. Bukaano badan oo soo laabto saasana way jiraan.
Doctor, sidee looga hortagi karaa faaliga ama stroke?
Wallahi ka hortagiisa horta waxaa ka muhiimsan qofka riskiga ugu jira inaan ogaano, qofka oo khatarta ugu jiro. Qofka xanuunada raaga qaba horta badanaa 100% riski ugu jira. So dadka sokorta ama dhiigkarka ama mataqaanaa dadka obesity-ga ama dadka mataqaanaa dadkaas oo dhan riski ugu jiraan. So ka hortageedu wuxuu noqonaa in la controlo dhibaatadan qofka haysata. So aan kale qofka hadduu xanuunada raaga qabo kale, in sokortiisa mar walba uu la socon karo oo sokortiisa control tahay oo dhakhtar ku xiran yahay, oo dhakhtar cudurrada guud ku xiran yahay, sokortiisa ka controlo, fiiriyo mar walba sokorta ma saxan tahay, daawada uu dhakhtarku siinayo ama daawada uu qaadanayo inaa sokorta si fiican u controlay, dietkiisa iyo waxyaabahaasna uu iska soxo. Hadduu dhiigkar qabo la kadaalika oo kale, inuu dhiigkarkiisa uu la socdo mar walba, uu ogaado pressurekiisa xaddiga uu marayo, inuu mar walba la socdo, inuu waxaas oo dhan iska ogaado. Stresska iyo waxyaabaha qofka hadduu dhiigkar qaban inuu iska ilaaliyo, oo environmentalka waxyaabaha saameynayo kale in uu iska control, intuu iska control karo iska ilaaliyo. Haddii uu dhiigga hal mar spikegiisa uu bato, uu dhiigga hal mar kaco, oo dhibaato ay gelin karto inuu qofka stroke ku yimaado, weliba nooca dhiigga xoogaa madaxa ku furan inuu ku yimaado u badan. So inta badan in stresskaas environmentka ka imaanayana uu qofka xoogaa iska controlo. Qof hadduu obese yahana oo miisaan saaran yahay jirkiisana, waxaa fiican inuu miisaanka iska lumiyo oo exercise sameeyo, jimicsi fara badan sameeyo, weight loss sameeyo. Hadduu sedentary life ku jirna uu ka baxo, oo qof movement badan sameeyo ama qof socda ama qof exercise sameeyo inuu noqdo. Waxyaabahaas oo dhan waxay yareynayaan khatarta oo stroke inuu yimaado ama riskiga inuu ku dhaco ay xoogaa hoos u dhigayaan.
Doctor, qaybaha dambe barnaamijkaas la soo gaarnay, maxaa talo iyo tusaale aad siinaysaa dadka faaliga qaba ama bulshada Soomaaliyeed ee caawa barnaamijkan TV Kalsan kaa daawanaysa?
Talooyinka aan siinayo waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye dadka horta kow in ay caafimaadkooda mar walba ay la socdaan, oo mataqaanaa qofka hadduu weliba qof waayeelaya ama qof oo weyn hadduu yahay ama xanuunada raaga uu qabo ama sokor ama dhiigkar waxyaala midka hadduu qabo, waxaa fiican inuu dhakhtar ku xiran yahay. Sokortiisa iyo dhiigkarkiisa ma yihiin kuwo si saxa loo manage gareeyay, ma yihiin daawooyinka uu qaadanaya, ma yihiin daawooyin oo controlaya, ma yihiin. Waxaasoo dhan in uu qofku la socdo. Dadka xoogaa sedentary life ku jirna waxaan dhihi lahaa inay xoogaa active noqdaan, ay soo socdaan oo kale. Qofka overweightka oo kalena in miisaankiisa inuu lumiyo inuu ku dadaalo. Waxyaabahaas oo dhan waa khatar, waxay ka hortegi karaan in xanuunadan dardaran yimaado, stroke oo kale iyo waxyaaba xanuuno kale emergency oo dhan inay yaraadaan ay keeneen. Marka dadka waxaan kula tali lahaa dadka isku og inay xanuunadaas qabaan ama dhiigkarka ama sokorta qabaan oo kale inay ay focus saaraan si isku control lahaayeen, ay iskaga control lahaayeen sokortooda, dhiigkarkooda ay u manage gareyn lahaayeen, inay ku dadaalaan.
Doctor, ma jiraa age laisleeyahay uu kusoo degdegaa cudurkani oo kale ama dadka agekaas gaar uu ku dhacaa?
Wallahi horta age gooni oo u carabaaban ma lahan, riskiyaday ku xiran tahay. So dadka inta badan sokorta dhiigkarka muddada badan qaba ama waqti fara badan qabay ama xoogaa iska yara age ah, dadkaasaa horta ugu badan. Inta badan wuxuu ku dhaco waa dadka hadda annaga inta badan aan aragno inuu kusoo lalaabto waa dadka ageka waaye oo haddana xanuunadan raaga qaba ama qof isku ogeyn inuu dhiigkar qabo kale. Tusaalehaan qof aan isku ogeyn Dadku inta badan isma cabiraan, dhiigkarkooda waxooda lama socdaan. Marka waxaa arkaysaa qof iska age meel dhexe ku jiro oo young age ah, 30meeye ilaa 40meeye areas ku jiro, oo stroke marka qaar ku dhacayo. Macnaheeda waxaa sababaysa ninkan iskuma og inuu qabo ama qofkan iskuma ogo inuu dhiigkar qabo. So waxaa imaanaysa qofkii inuu xaaladan stress markuu galo kale inuu ku yimaado oo dhibaatada ay dhacdo oo xanuunka u yimaado. Qofka marka iskuma ogo. So dadkaan isku ogeyn oo dhalinyaradaas u badan iyo dadka xanuunada raagay muddada saa'idka qabay oo uu ku yimaado oo isagana la kulmaan ma jiraan.
Aad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Faarax Maxamed, waqtigaaga waa kaaga mahad celinayna adiga iyo maamulka isbitaalka Wadajir. Doctor, hal su-aalaan rabaa inaan dib ugu laabano, maadaama dhakhtarkii emergencyga aad tahay. Xanuunada ugu badan ama dadku ay qaybta emergencyga isbitaalka kala yimaadaan waa kuwe?
Walaa, xanuunada ugu badan way fara badan yihiin. Xanuunada hadda ugu badan ee dadku ay la yimaadaan, xanuunadaha khatarta oo kale, sida xanuunada wadnaha, xanuunada dadka wadnaha ka saameeya oo kale, hadda faaliga hadda aan ka hadlayno, stroke oo kale, sokorta aan controleyn oo kale, qofka inuu sokortiisa iyo xadka ka baxsan oo kale, qofka inuu emergency la yimaado, pressurekiisii qofka mararka qaar xaaladda emergency gaarsiiyo oo kale, qofka inuu emergency yimaado. Waxyaabahaasna waxyaaba dhici kara waaye, markii laga reebo waxyaabaha environmental causeska ah oo qofka oo joogto ama dhibaatada soo gaarto oo kale, ama waxyaabaha oo traumooyinka oo kale. Markii laga reebo, clinically waxyaabaha caafimaadka ugu badan ee dadka ay la yimaadaan emergencyga waxyaabahaas ugu caansan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmiiraynaa barnaamijkii caafimaadka idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan ku booqnay Wadajir Hospital oo ku yaala degmada Wadajir, waxaana barnaamijka nagala qayb galay Doctor Maxamed Faarax Maxamed. Waa mahad celinaynaa guud ahaan bahda isbitaalka, maamulkiisa iyo howlwadeennada dhan. Barnaamijkan waa naga intaa, daawadayaal.